Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag, ayaa maanta mar uu ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Amiir Warsame Jaamac Cali Muuse, ayaa waxauu suldaanku ka hadlay xaaladda nabadgelyada ee guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolka Sanaag, isagoo dhammaan cid kasta ugu baaqay inay adkeeyaan nabadgelyada.
Gobolkan Sanaag iyo waayeelka jooga iyo gobollada Somaliland, waxaynu halkaa ku soo gaadhnay waa nabadgelyo, waa isku duubni, waa isafgarasho, waa dalka wada ilaashanno. Waxaad mooddaa inaad arkayso waayeel badan iyo dad badan oo tuban telefishannada. Waxaad arkaysaa hadalkii xumaa oo lagu dhiiranayo. Waxaad arkaysaa tii oo layskala gurayo. Taasuna waxay waxyeelaysaa iskuduubnideennii iyo nabadgelyadeennii. Waayeelow, waayeelow, nabadgelyada ha la ilaaliyo, hadalka xun ha la ilaaliyo, iskuduubnaanta ha la ilaaliyo, midnimada ha la ilaaliyo, dalka ha loo tudho, dadka ha loo tudho, magaca ha loo tudho, dawladnimada ha loo tudho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaanka qaadirkii quluubteenna isu soo jeediyo.
Caliyada Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.